Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayri baraaraan irjinaya waa ina cabsiiyey. I made it, made it, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhowr saacadood ka hor baan kasoo degay Dallas International Airport, Washington DC, oo actually Virginia ku yaala, laakiin I have a long layover. 5ta iyo xoogaa baan halkan ka baxaya. Hadeerna waa 12kii oo wax dhiman. Waxaan sidhi video interview oo aan kasoo duubay Weris Derie, the one and only, usii geli dadka. Waxaan idin idhi, maasha Allah, alla dumarka Soomaaliyeed marka ay qabiil iyo xin iyo qabyaalad iyo tartan iyo waxaa hore uga maraan waa regal. Nothing, there's nothing like her. She is such an awesome human being, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan uga soo helay wisdomkeeda, macaankeeda, and what you see is what you get. Qosolkay iga dhamaysayoo maamoy gacalisooy, waxaan maa iska qaadid bustahaan ku saaran, quruxdaada bal fiiri. Alla qurux badanaa markay bustaha iska qaado. Naa bustahayga iidaa, wax badan buu ii asturaaya Werisey. She is such a lovely, lovely place. Cuqdad ma jirto wax le. We were just very cool sisters is hell. Marka waxba yaadan kusii isququline, last minute interview buu iska ahaayo, aanan usii diyaar garoobin, laakiin bahalkii isaga ahaa wax badan bay ii sheegtay. Bahalkii isaga ahaayee la jarjaray, yaa kintarkii naagaha Soomaaliyeed laga cunay ee laga jarjaray, bahalkii inaynu weli sidanoo meel noogu jiro oo inoo qarsoon yahay ayay ii sheegtay. Macaanigii bayba hididiyey gelisay. Yaa flowerkii waa duduubanyo, meel buu ku cabursan yahay oo dee weliba adigoo yar marka lagaa jaray gudihiibuu ku koray bahalkii flowerkii. Naa bal sheekadan dhegeysta, idinkaa yaabaya. Amazing, sir badan baan idiin soo helay. Check this out.
What is this living her life? I mean, I don't have to be running for all the time for. I have a children.
Maasha Allah.
I have two beautiful boys and just raising my kids.
Mashallah.
I have to slow down
At some point.
At some point, later. Yes.
Absolutely.
And
And haddeer xagga basekaagu waa xagee?
In Austria, Vienna.
Somewhere in Austria, Vienna. Maasha Allah. And wax badan runtii after modeling wax badan really lama socono. I know you have, you're an artist now, you've been painting, and you have a hospital, you have, for women only. But horta hospitalkan cajiibka waxay nooga yar sheeg ee Germany aad ka furtay.
I have a hospital in Berlin and is specifically for women who's been mutilated.
Dumarkii la guday.
All the naagihii oo dhan oo la gumay. Hadday wax dhibaato dhibayaan oo gudniinkii keenay, halkaasay imaanayaan. Free way ka qaadanayaan hadday rabaan inay wax kasta u baahan hadday Isfuraan, hadday rabaan therapy, hadday rabaan educationka, xaggee halkan laga aadaya.
Dib isu furaan, for example.
Hadda waad og tahay waxaad soo madhay, hadda tanna waatan horey inaad aad socotid noloshaadii oo ku maxaa la yidhaha, adigii oo free oo healthygii ah.
Sax. Wixii lagaa qaatay iyo dhibkii lagu soo mariyay
Inaad soo ogaad inaad iska dhig therapy wey la dhahaa. Macaanteed waxaan oo dhan dhibaatay keentay. So waa la furayaa, waa siilkii keliya lama furayo keligiisii, waxaa also lasoo bixinayaa kindirkii oo nala ka gooyey. Ma runtii sheega aniga.
I love that.
Kindirkeeni inaan inii sheega wey.
Ah, noo sharax, noo sharax.
Ina waxaynii waa noo joogaan. Habrihii markay moodeen ina markii nala gogoynayay, waxay u jeedaan keliyiibay wixii bay gooyeen. Bas sida kale waxaani waa noo jeedaa, waa xidid weyn. Waa noo dhex fadhiyaa. Gudninkii markii siilkii la guday oo wixii la tolay, wixii oo dhan waa isxireen. Wax kasta oo la gooyo waa xirmadeen yani. So markii la furo.
Kintirkii meeshii waa xiran yahay asagii. Waa la furayaa, xoogaa sakiin tag laga siinaa. Waa la soo bixinayaa, kintirkaagii waa kuu Sidii flowerkii.
Waa sidii flower oo kale. Laysku celiyey.
Geedka xunkaa xoogaa qalalay meeshan keliya. Waa la gooya, waa lasoo bixin, ninkii waa lasoo jiidayaa.
Oo walaalay ka caliso, waxaan moodayay gebigiisaba in la jare.
May, ma jidho, waa xidid meel kale u socdaa.
Miyuu soo baxaa? Miyuu markaad yaro kortaba ma gudihiibuu kugu sii jirayaayo uu soo baxaya?
Haa, xididkii meeshaas oo dhan uu ku jiraa. Intaas keliya ma aha soo taagan xididkii, meel buu leeyahay.
Marka waa lasoo dhifanayaa.
Waa lasoo bixin because meeshii afkii waa la xiray markii waxay goysay. Wuu qalalay, waa xirmada. So waa in la xoogaa kale wixii qalala laga tuurayaa.
Ware.
Ninkii waa soo taa lasoo bixinaya.
Haye, bahalkii oo
Bahalkii oo meeshaas ku qurxun ku taagay, wixiina waa gal, flowerkiina waa furan yahay. Adigii kii flowerkii aan adduunka Ilaahay ku siiyo aad indhaha aadna saarin oo aad ogay si uu ogyahay wuxuu yaho, wuxuu subiyo, waxa maba kala ogti. Hadda waad arkaysaa.
Oo hadda walaalay mid
Adigii waad is Waad iska helaysaa.
Waad iska helaysaa.
Hadda adiga ninkaagii waa isla tumanaysaa, ninkii keliya si tis qaladka dhacay, ninka keliya baa raaxaysanaya markii hore. Naagihii wax ma dareemayo marka wixii oo dhanaa xiran, xagee wax ka dareem?
Allow yaa Iga dulqaadaaba
See wax loo dareemaya? Wixiiba waa waxna waa la gooyay, waxna waa la xiray, waxna waa Waxna waa qalalay, waxna waa la talay.
Waxna waa qalalay.
Ya xaraam ya akhi ya.
Warisay, mid baan ku weydiinayaa. Okay, kuwaas waa kuwa gabdhaha ah. Kuwa aan weli hablaha dumarka sidaydoo kale ah ee la soo guday, ee markii dambena dee arrintii iska weli wixii wax fool xun buu noqday, moogtahay, oo see loo hagaajin karaa? Ma la hagaajin karaa?
Saas kuu sheega, maalinta igu horreeyay hosbitaal aaday, anigoo nafta iga dhacayso, dhiiggii igu dhagan yahay oo soo bixi waayay oo kaadidii bixi weyday oo wixii qurankii oo hadda iskugu tegay baa doktorkii baan aaday, hosbitaalkii baa la dhigay. Ninkii wixii intuu arkuu afkii iyo indhihii oo Yaabay oo yiri, "Adduunka intaan noolahay maba umalayn karin taas inay qof adduunka qof ka suubin karo."
Waa yaabay. Inaa lillahi wa inaa
Looma malayn karo wala, waa xaaraan. Yaa imagine yaa Yaa keenay waxaan xag yaaba dhihi kara taas?
Brutality, brutality.
Yaa walaala, meesheena adduunka bilow aadmiga meesha ugu sensitive maxaa la dhahaa?
Ugu
Sensitivekeena adduunka jirkii oo dhan meel kale waa goyn kadhaa, bal meeshii adduunka oo Ilaahay yiri meeshaas lama taaban karo, barwaaqo kaliya meeshaas wey.
Xubinta taranka, xubinta taranka la yidhahdaa.
Caruurtaadii baa kaaga iman, nolol baa ka soo baxaysa meeshii.
Waa nolol,
Wax kasta meeshaasay ka imaanaysaa. Bal intaas oo straight loo aadoo la yiri meeshaas hala dilo.
Oo weliba hala tolo.
Hala tolo, hala dilo, hala gubo, hala
Ha.
Ya.
Marka gabdhaha already carruurta dhalay.
Gabdhihii shock baa Shock markii ka warankaas adigii oo saas ah inaad bilow aadni kaa soo baxayo. Soo bixi karaa adigoo dhibaato la'aan soo bixi karaa. Waa in lagu gooyo, waa in cunugii kugu dhinto, mase adigii dhimatid. Wallahi dhibaato wey intaan oo dhan.
Hay, dumarka furan already ma la hagaajin karaa meeshii? Ma loo dhisi karaa?
Maxaa loo dhisi waaye?
Ma la qurxin karaa?
Quruxe anaaba adinka wallahi
Anaa kuma imanaya.
Walaashay, adinka saasa loo dadkii maba uma malayn karaan balta maalinta
Hadda meesha waa furanta, waa mugdi oo waa madow, see loo hagaajin karaa?
Adinkii ma lama arkin, seebaad uma qof naagihii maba fiirin karaan. Waa dramatize. See quruxdayda meeshii Ilaahayga flowerkayga see saas u noqday, see baan uba fiirin karaa waxaan? It's very sad.
Dib ma loo dhisi karaa meeshii oo ma la qurxin karaa? Iiga jawaab taas dad badan oo annaga u baahan.
Anaa kuu sheegay, waa la furaya. Bush.
Kuwa furan baan ka hadlayaa, werisay, ee hooyooyinkii carruurta soo dhalay ee meeshii la furay iyo laakiin ay iska karkaran tahay, ma dib ma loo hagaajin karaa? Ma loo qurxin karaa?
Haa, wax kasta waa la subinayaa.
Abo, warkaas
Iman haddaa rabtid, bushumihiisa lama jajarin.
Ha, qaarkood ha.
Bushumihii waa la subinayaa iyagiina.
Oh my God. Haye.
Bushumihii oo waaweyn baa kuu fadhiisanaya.
Cajiib, haye.
Operation walaalay weeye, operation oo special technique oo doctor ah weeye.
Maasha Allah, ha.
Qof kale Yeah, plastic surgery.
With plastic surgery is part of it, Obviously, how that stuff. Werisay, maxaa loo sameeyaa bay kula tahay? Dhibkaa maxaa gabdhaha loo mariyaa? Why do you think that happens? Ila diinta shuqul iyo shaqo toona kuma lahayn.
We can sit here all day and argue about this problem.
What do you think? May, bal nooga taabo.
We don't have that. No, waxaan for one reason only. Is I don't know in Somali see loo dhaho, oh, suppression maxaa la dhahaa?
Ha, cadaadin.
Cadaadin waa you adigii you are nothing. Naagtii I can wax kastaan kugu suubsan karaa, wax kastaan kaa dhigi karaa, wax kastaan kaa goyn karaa, si kastaan kuu gadi karaa, si kastaan kuu dili karaa, si kasta is
Iyo in lagaa ilaaliyo inaad wax jeclaysato, raaxada oo kale lagaa ilaaliyo.
Yes, you Adigii noloshaa rabtid, shaqaday ma aha. To be a woman, you have no right.
Taasaaba crime ah marmarka qaarkood, just the existence. The mere existence.
To be a woman is you don't even know. To be a woman, what you
Because maalintaa dhalataaba lagaa naxayaa horta marka hore, waana lagu baahan yahay, haddana waa lagaa naxayaa.
My father, my own place. I remember seeing my mother. She gave birth. She was in the bush three couple of days. She came home with a baby. Na maxaa dhashay? Hooyo. Gabar.
Tartiib.
Anaga qayladaada iyo qashinka xaggaas la naga tag, naga tag. Gabar. Saas, saas. I mean, can you imagine? Can you imagine?
Waxaa jirta, moogtahay?
Can you imagine?
Can you imagine that? Waxaa jirta inamada marka inan dhasho, naagta soo umulisa Ee soo umulisa, marka wiil dhasho mashxarad bay ku dhufataa, dha, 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 dha.
Ha. Yeah. Celebration, party.
Haddii ay mashxarad weydo, waa wax weeyaan gabadh baa dhalatay. Markaasaa la yidhaahdaa, Maxaa dhashay?" Markaasay tiraahdaa, wix iyadaa is dhashay. Nacam, gabadh bay dhashay, iyadaa is dhashay. Markaasaa maalintaasaa laga naxayaa. On top of that, waa saasoo lagaagama naxin your punishment.
From the minute you exist.
The minute you exist, Ilaahay adduunku keenay.
The You are the slave from the minute you born.
Hadhowna waa lagu iibinayaa dhowr iyo toban jirka.
You minute you can move, you are go here. Whoa. You have no value anyway. Shut up. Go. Do it. Do it.
Get busy, get busy.
Get it. Yeah, shaqee, shaqee. Naa maxaa taagantanaa sa war wiilkii mee wiilki waryaa kaala kaala adiga kaala. Ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Fadhiiso. Naa soo shaqee.
Ah, naya soco soco. No, no, no. Bal annaga la'aan adduunka war. Naag la'aan ma adduun baa jira?
Ma jiro.
Ma adduun baa jira?
Imagine what is it, ayaan dhaweyd adaan ku weydiinaya, wiil baa wuxuu yidhi, imagine haddii nin iyo naag markay wax isu doontaan, waa okay, waa equal. Isna way isla seexdaan, waxbay isla sameeyaan. Okay, waa sameeyaan. Okay, labadoodii markaa haddii iyadu waxay dheer tahay, haddii wax ku dhibcaan inay tiraahdo maya, qaadi maayo. Hadday diido, tiraahdo qaadi maayo, muxuu ka samaynaya? Hadday tiraahdo uur ma rabo, ma dhalayo, what can he do? Ilaahay inagu inagu beeray babygii. If we don't say yes to that act, haddaynu maya nidhaahno, what would happen? Maxaa dhici lahaa?
I'm gonna have to let you know, and I speak for every woman in this planet. I have the power to carry the planet Earth or to kill the Earth.
Absolutely.
I got the power. Now, for you to know that, you have to truly bow down to me to carry the planet. Not to kill me or disrespect Me.
Honor me.
You honor me as I deserve.